Warbixin uu soo saaray Macadka Daraasaadka Amniga ee Bariga Afrika ayaa lagu sheegay in sharciyada kala duwan ee jaadka ay u adeegsadaan dalalka Bariga Afrika ay horseedeen sare u kac ku yimiday ganacsiga sharci darrada ah ee daroogada iyo sidoo kale hubka. Sida lagu qeexay warbixin lasoo saaray bishii Maaj ee sanadkii 2020, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada taga magaalada caasimadda ee Muqdisho sababo la xiriira cudurka COVID-19 oo dalka ka dilaacay. Hase yeeshee, ugu yaraan laba diyaaradood oo la filayey inay keenayaan gargaar bini'aadantinimo iyo daawooyinka cudurka safmarka ah looga hortago ayaa lagu qabtay iyagoo si qarsoodi ah u dusinaya dhowr tan oo jaad ah. Duulimaadyadan waxa ay ka weecdeen garoonka magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa ayna isticmaaleen garoomada yaryar ee ku kala yaala Buuhoodle iyo sidoo kale xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee Jowhar, kuwaasoo baaritaanada laga sameeyo ay yihiin kuwo jilicsan. Bayaan ka soo baxay Macadka Cilmi Baarista Amniga ee Bariga Afrika ayaa sidoo kale lagu sheegay in muddadaas gudaheeda uu dib u furmay qaabkii hore ee looga kala gudbin jiray jaadka, sidoo kalena lagu lifaaqayo badeecooyin kale oo sharci darro ah, sida walxaha qarxa ee adeegsadaan kooxaha loogu yeero argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale ganacsi sharci ah oo uu ka mid yahay kalluunka. Marinada cusub ee adeegsadaan dadka ganacsigan kala gudbiya ayaa lagu sheegay inay yihiin kuwa dhaca badda, gaar ahaan xeebta Laamo oo ka tirsan dalka Kenya iyo sidoo kale Raas Kamboni oo ka tirsan dalka Soomaaliya. Inta badan dad dambiilayaal lagu sheegay oo howlo sharci darro ah faraha kula jira ayaa safriya badeecooyinkaasi oo qaarkood ay mamnuuc ka yihiin gobolka oo dhan. Khabiir dhinaca la dagaalanka argagixisada ka faallooda oo magaciisa la qariyey ayaa laga soo xigtay in mukhallasiinta dadka kala dhoofiya laftigoodu ay qayb ka yihiin socodsiinta ganacsiga jaadka ee la marinayo waddada dhacda dhinaca badda. $10 ayuu sheegay in lagu qaado halkii kiilo ee jaada, taasi oo 10 jibaar ka badan lacagtii hore looga faa'iidi jiray ka hor inta aan la joojinin dhoofinta sharciga ee qaadka. Jaadka oo ah geed ka baxa waddamada Bariga Afrika qaarkood ayaa laga ogol yahay Kenya, Itoobiya, Uganda iyo sidoo kale dalka Jabuuti, waxa uuna ka mid yahay ganacsiga sida maalinlaha ah dhaqaalaha looga sameeyo. Dalalka dhoofiya jaadka oo ay ka mid tahay dalka Kenya ayaa dakhli badan ka soo xareeya, kaasi oo gaaraya ilaa iyo 400,000 oo dollarka Maraykanka ah maalintiiba. Waddanka ugu weyn ee dalka Kenya qaadkiisa ay u dhoofisana waa Soomaaliya. Dhammaadkii bishii Janwari, xilli uu sii kordhayay dhaqdhaqaaqa qarsoodiga ah ee lagu geynaya jaadka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya waxa ay mar kale ogolaatay in jaadka laga soo dhoofiyo dalka Kenya, iyadoo shatiyo cusub loo sameynayo, shuruuc horlan ah loo marayo. Weli lama gaarin wakhti la ogaan karo in ogolaanshiyahaas uu saameyn ku yeesho kala gudbinta badeecooyinka sharci darrada ah, ayaa lagu yidhi warbixintan Macadka Cilmi Baarista Amniga ee Bariga Afrika laga soo saaray. Caalam ahaan, jaadka waxaa lagu tilmaamay inuu yahay maandooriye ku biiraya badeecooyinka la mamnuucay, waxaana jira badeecooyin aan hoos imaanin saddexda qaraar ee caalamku ay ku heshiiyeen si loo xakameeyo maandooriyaasha, kuwaasoo soo kala baxay sannadihii kala ahaa 1961-dii, 1971-dii iyo sidoo kale 1988-dii. Sidaas darteed, dalalkan ayaa ku kala aragti duwan habka loo wajahayo jaadka, iyadoo qaarkood ay mamnuuceen, kuwo kalena ay fasaxeen. Dowladda Ruwanda oo ka mid ah dalalka Bariga Afrika ayaa mamnuucu ka yahay jaadku in la geeyo. Qof walba oo lagu arko waxa uu wajahayaa xarig 7 sano ah, xabsi daa'in iyo sidoo kale ganaax lacageed oo gaaraya 30,000 oo doolarka Maraykanka ah. Muddo qarniyo ah ayuu geedkani ka baxaa dalka Kenya, waxaana jira dad badan oo la qabsaday isticmaalkiisa, iyadoo ay adag tahay inay joojiyaan. Hase yeeshee, Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa warbixin ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in qofka muddo dheer cunaya qaadka ee joojiyey ay yar tahay saameynta caafimaad ee uu ku yeelan karo. Dowladaha kale ah Tanzania, Kenya, Itoobiya, Uganda, Jabuuti iyo sidoo kale dalka Soomaaliya ayaa ah waddamada ay dadka ugu badani ka isticmaalaan jaadka, halka ganacsato badanna ay nolol maalmeedkooda ugu tiirsan yihiin iibinta qaadka Soomaaliya la keeno.